Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacbweynaha Soomaaliyeed meel walba dunida dacaladeeda ka joogtaan, sheer gareeya barnaamijka, aad u qaada, kor u qaada. Caawa waa wada xasaasi, way isdaba yaacaysaa. Aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo barnaamijka. Kor u qaada, kor u qaada, kor u sheergareeya, kor u qaada, kor u qaada, sheergareeya, sheergareeya, war sheergareeya, war aad u sheergareeya, war meel dheer gaarsiiya, war dallaca, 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 ku dallaca, ku dallaca. Adkaatay, adkaatay, adkaatay. Hala sheergareeyo, aad ha loo sheergareeyo, meel dheer hala geeyo caawa, kor ha loo qaado, kor ha loo xiro, kor ha loo xiro. Marka u horeysa waxaan idin rabaa inaan idin dhegeysiiyo fariin ku socota beelweynta Daarood. Haddii aad qof Daarooda tahay ood i daawanayso, barnaamijkan xasaasi buu kugu yahay, naftaada iyo noloshaadu ku xiran yahay. Aad u sheergaree, meel dheerna gaarsii. Marka labaad waxaan rabaa inaan ka hadlo Qoorqoor oo maski qolocda ugu jiray arkay. Marka saddexaad waxaan rabaa inaan ka hadlo qarrafaysiga dirif dhowaa wuxu madooliya diiba qoorta noo gasheegay. Dhulbahantow gobgobi dhashay, Hartiyow gobgobi dhalay. Sheergareeya, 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 aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Caawa waaba xasaasiba. Fariin baa la ii soo dhiibay, fariini waa qaan, weligay 4 saac life ma soo gelin. Caawa fariinaan rabaa aan gudbiyo, la ii soo dhiibay. Daarood Ismaaciil gaarsii la ii yiri, intaa gaarsii karto inaan idi gaarsiiyaan rabaa. Adigana fariin bay kugu tahay, fariintaas sheergaree, aad u sheergaree oo meel dheer gee, meel dheer, kor u qaad, kor u qaad. Daarood waa inay ogaadaan meesha laga haysto. Shalay haddii laguu sheegayay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo qalbi dhagax dhiibay, ninkii qalbi dhagax dhiibay waa kaas, nin Hawiyaa waa. Tan iyo tii way soo socotay unbaashu. Haddana waxaan rabaa inaan kula socodsiiyo, ku dhegaysiiyo fariin la ii soo dhiibay oo Daarood ku socota. D5 sheergareeya barnaamijka, aad u sheergareeya, aad u sheergareeya, aad u sheergareeya, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Xaalku waa dhiindhiin. Waxaa la rabaa in la kala baxo, waxaa la rabaa bur iyo biyo in loo kala baxo. Waxaa la rabaa qofku inuu ogaado waxa uu yahay, qofku inuu ogaado cadowgiisa koowaad iyo labaad iyo saddexaadba. Marka sheergareeya, qof walboo Daarooda oo meeshaan soo gala sheergaree, qaan bay kugu tahay. Aniga fariinaa la iisoo dhiibay, fariintii idin rabaa inaan idiin soo gudbiyo oo laidin soo gaarsiiyo. Adiguna qofka kale Daaroodood meel ku og tahay gaarsii. Anigu fariintii la iisoo dhiibaan iska gudbinayaa, fariintii la ii soo dhiibay waan iska gudbinayaa. Ilaahay aakhire iisoo toosin maayo. Marka sheergareeya, aad u sheergareeya oo meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, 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 sheergareeya, laygta saara. Qof walba oo Daarooda oo hadda ifiirsanaya, fariini waa qaan, fariin baan sidaa inaan ku soo gaarsiiyaan rabaa. Adiga hadda i daawanaya haddaan ku soo gaarsiiyana sheergaree oo meel dheer gaarsiiya oo qaan bay kugu tahay. Daarood Ismaaciil ugee, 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 ugee. Hawiye ma fashilmaayo, beeniga dhe. Sheergareeya, laygta saara, kor u qaada, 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 sheergareeya, meel dheer gaarsiiya. Sheergareeya, laygta saara, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya barnaamijka. Sheergareeya, kor u qaada, aad u sheergareeya, meel dheer gaarsiiya, kor u qaada, wada, wada, ma haysaan, ma haysaan, kor uma sidaan, kor uma sidaan, kor Allah idiin qaadee, kor u qaada, kor u qaada, sheergareeya, qaada, qaada, qaada. Qof allaaliya qofka Daarooda i fiirsanaya, fariintaas waan ku soo gaarsiiyey, waa kugu qaan. Sheergaree, Daaroodka kale gaarsii. Ha ii soo taagnaan meesha. Dhegaysta, waxaan rabaa inaan dhegaysiiyo fariin la ii soo diray oo Daarood ku socota, waan idin dhegaysiinaya. Laakiin barnaamijka waa inaad aad u sheergaraysaan oo meel dheer gaarsiisaan oo aad fariinta la ii soo dhiibay aad gudbisaan. Aniga waa la ii soo dhiibay, qaan bay igu tahay. Haddaanan gudbin weligay 4 saac life ma soo gelin noloshaydii, 10 o'clock life ma soo gelin. Caawa waxaan 10 o'clock lifeka u soo galay inaan idi gaarsiiyo fariintan oo qaanta ah oo la seexan kari waayo, waa la seexan waayo. Marka adiga ha la seexanin, sheergaree, laygta saar, gudbi, sheergareeya, aad u qaada, kor u qaada.
Marka u horeysa waxaan rabaa inaan halkan ka idhaahdo jamhuuriyaddii barida weyneyd oo qarrafaysanaysa dilif dhowaa madooliya diyayba qoorta noo gelsheen. War wuxuu ma intaasayba ku ekaayeen? Cuqubaaba laga qaadaya wallahi. Kuwan cuqubo ayaaba laga qaadaya. 33 sannadood 9 bilood baa lala dagaalamay. Markaasaa caloolayda, basasha, yaanyada qulunka, baqbaqa ku soo riday labadii Cabdibile ee Gooja Cadde ka carartay, labadii Cabdibile ee Gooja Cadde ka sii daysay ayaa waxay wataan bacda miikada ee alaabta suuqa looga soo adeego bay wataan. Markaasay waxay leeyihiin ku soo riday yaanyo laga tegi maa, jeex basala laga tegi maa, kab dhammaatay laga tegi maa, waxba laga tegi maa. War daaro nimanka la yidhahdo Hartiyow, kuwan cuqubaaba idinkaga dhici doonta. Wuxuu ma intaasay jireenba? War wuxuu dilif dhowaa madooliya, wuxuu dilif dhawaayeen ama dooliya diyayba qoorta noo galsheen. Ilaah baan ku dhaartay, bal fiiri yaanyo habar lagama soo tegin. Yaanyada keen, basasha keen, eedda isaga soo rid, ka dari maysee soo rid. Askari baa cagacad, ajari baa gaajaysan, mid bay naftu ka dhacaysaa, mid baa halkaa ku saqiiray, mid baa isbitaal ku jira. Markaasaa maanta haddana waxaad noo sheegaysaan waxaanu qabsanaynaa Laascaanoodoo meesha baan u soconnaa. Kuwii laas ka soo cararay Laascaanood 7 kilomitir meelu jirta ka soo orday baa Hargeysa dhex taagan. Markaasay waxay gubaabinayaan kaalaya. Bal dadka caqligooda fiiriya idinka. Waxay garan waayeen ninkan wuxuu ka soo cararay. Muxuu ka soo cararay? Muxuu yaanyada u gurayaa maanta? Bal isweydiiyo, muxuu yaanyada ninkii Gooja Cadde ka soo cararay ee wiilasha Hartay ay dabada kaga soo istaageen, muxuu yaanyada guraya? Xaguu geynaya? Xaguu geynaya? Yuu u wadaa? Isagaaba ka soo tegay. Bal wixii uu ka soo caray, halaagii uu Ilaahay ka soo baxshay ayuu u yaanyo guranayaa hadda. Murooley ruuxu dilif lawa. Waa raalli ahaada Hartiyow, waa gacmahaad iska wasaqayseene, gacmahaad iska wasaqayseen wallaahi. Dhulbahantaaba ku filaaba, gabdhaha Dhulbahantaaba ku filaaba. Yaanyo ayuu gurayaa. Markaasu wuxuu leeyahay waan soconnaa. Isagaa qaraabanaya, isaga naagtii xumeed wuxuu ku biilu rabaa iyo xaaskiisii iyo carruurtiisii wuxuu ku biilu rabaa. Gaaja haysa ee ciidan wuxuu u wadaa ma jiro. Ta kale iidoorku isma caqli dhaamaan miya? War ninkan Cabdibilaha ah, labadan Cabdibile, anigu laba Cabdibilaan u bixiyey, labadan yaanyada guraysa laba Cabdibilaan u bixiyey. Labadii Cabdibile ee Gooja Cadde ka soo daysay ee aan Burco, Berbera, Shiikh Abdaal, Dacar Budhuq, maxaa la yidhahdaa, meelna ku hakan mabay hakanba. Hargeysa tulub meel ka sokaysa kaama reebto ayaa maanta yaanyo guraya. Yaanyo waa ninka BM ka soo cararay uu isagu gacanta ku haysta. Waa ninka da' 30 iyo ma' 30 kaare ka soo cararay, markaasuu maanta wuxuu gurayaa yaanyo. Waar isma caqli dhaantaan miyaa idoorow? Yaanyo ma shilkay noqotay? Yaanyihii baa shilka noqoto oo kaa celinaysa Warsangeli ee nimanka la yidhahdo Harti miyay kaa dhicinaysaa? Ma yaanya kaa celisa? BM baa kaa celin waaye, kaa fuji waaye oo saacad iyo badh Hargeysa lagugu geeyey. Nacasow qofka Isaaqa ah ee dunida hadda ku noolow, waar dileyd garee, waxaan iska dileyd garee. Qushinkan lagugu shubay way kaa buuxsantay, memoriga kaa buuxsamay. Qaran qaran iyo adna adna iyo Muuse Muuse iyo waxbaan qabsanaynaa iyo ilma adeerayaalo, iska dileyd gareeya, iska dileyd gareeya oo Soomaalinimada xoog ku soo gala, soo noqda. Waa laisku soo dhirbaaxyanaya. Yaanyo maantaad maanyo kuraysaa. War bal sheer gareeya barnaamijka, aad u sheer gareeya oo meel dheer gaarsiiya. War waxaan nuxuusta yaanyaas. War BM baad ka carartay, kaaraad ka carartay, dhishiikayaal baad ka carartay, da' 30 iyo ma' 30 baad ka carartay, sekaawaad ka carartay. Markaasaad Hargeysa intaad orod ku tagtay sidii Cabdibilihii, labada Cabdibile baad hadda yaanyo soo guraysaa. Ma yaanyaa kaa celinaysa nimankan aan istaagaynba xadkii xawaaraha nimankan? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, yaanya kaama reebto, yaanya kaama celiso, basali kaama celiso, basbaas kaama celiso, wadnaa kaa celisa. Isaaqoo horaana idinkugu sheegay iyadoon xabadi dhicin baan waxaan idin dhahay war ku fadhiyi maysaane jooga, ilaa Soomaalidu waa istaqaanaaye. Wax kaa futo weyn wallaahi ma jirto. Ma ninka Gooja Cadda inta ka cararay Hargeysa tegay, Hargeysa dhex taagan oo yaanyo guraya, fiiri.
War naagtaadii nin baa haysta ka yaanyada gurayow oo kaa qanimaystay, markaasaad Hargeysa gudaheeda yaanyo ka ururinaysaa. Beerka Ilaahay kugu dhufay, iimaanka iyo irsaaqada Allah kaa qaado. War waxaan maxaa ahayn dagaaga? Waa dagaag. Horaan u sheegay aniga, wallaahi haddii la dagaalamo, caadi loo dagaalamo, Isaaq inuusan taagnaanin, sababtoo ah taangigu nin ku fadhiyuu rabaa, wadnuu rabaa, wadna lagula fadhiyuu rabaa. Taangigu dagaalami maaha, taangigu in lagu dagaalamo rabaa oo lagu fadhiyu rabaa oo la adkaysto. Laakiin waxaan kugu sheegaba garan maayo. Laba Cabdibile halkaasaan uga baxayaa. Bal haddii yaanyo ay kaa fujinayso nimanka la yidhaahdo Harti iyo Dhulbahanti, haddii kaa fujinayso yaanyo, adeer soo ururi, habaha la hadhi. Halkan waxaan rabaan kalaa inaan ka idhaahdo Qoorqoor oo ogaaday abeesadii halkaa uu ku haystay, qabyaaladii halkaa uu gashtay, ina adeerawdii kalabgalabtii shalay. Maxaan idiin sheegay? Xasan Sheekh Maxamuud Villa Soomaaliya wuxuu uga soo cararay tuugga jeebkiisaa wax la gashtaa, uga soo cararay tuugga isagaa lala digaa. Xasan Sheekh Maxamuud Habargidir hadduu ka baxay, wuxuu ku fikiray gurigoodaad ku bixi kartaa oo kuguma dili karaan. Haddii lagugu dhex dilo gurigooda, iyagaa ku dilay. Laakiin Villa Soomaaliya haddii lagugu dhex dilo, cid ku dishay lama yaqaan. Uu Villa Soomaaliya ugu soo tegay oo uu usoo dego 52 maalmood uu u degan yahay Dhuusamareeb. Filadiiba waa ka soo qaxayba, Dhuusamareeb uu soo degay, cabsi keliya uu soo degay. Markaasuu wiilkiisana wuxuu ka dhigtay bodyguard, Habargidiriga ilaali nacallaa dhalay uu taagan yahay. Qoorqoor maanta afkuu furtay, wuxuu ogaaday ninkii isku dayey inuu dilo, wuxuu ogaaday cadowgiisa koowaad. Ta kale ma ogtihiin nabad iyo nolol inuu Qoorqoor ka soo harayba? Wax nabad iyo nolola, askari ha ahaado, sargaal ha ahaado, maareeye ha ahaado, xildhibaan ha ahaado, wasiir ha ahaado, wuxuu doona ha ahaado, nabadoo nabad iyo nolol oo dhanba inuu Qoorqoor ka soo haray, kursigana laga dilan doono. Habeen horaa sheegay, waa la dilaa Xasan Sheekh Maxamuudna, waa la dilaa. Mahad Salaadaa dilaa, Mahad Salaad baa dilaa, sababtoo ah Mahad Salaad wuxuu raadinayaa inuu isagu the leader of the country noqdo. Yaa moog? Qoorqoor waa cabaaday, qayluu afka dhabtay, afkow furtay, afkow kala qaaday, waa ogaaday abeesadii gulucda ugu jirtay ee qaniini rabtay, aaqirana u tallaabin jirtay ee dhaadhicin rabtay, waa ogaaday. Laakiin xaw ka qaban karaayo? Xaw hee ka qaban karnaa? Waa arkaynaa waxuu ka qaban karo, waxuu ka qaban karo aan arkaynaa. Barnaamijka weli ma share garanaysaan? Wuu soo socdaa, fariintii way soo socotaa. Share gareeya barnaamijka, kor u qaada oo meel dheer gaarsiiya. 40 qofood aad ugu daawanaysaan. Inta Daaroodkaa share iyo like ku wada lufta, intiina Daaroodka. Fariintan waa fariin Daarood Ismaaciil ku socota. Like-ta la dhaca, share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Qoorqoor waxaan leeyahay, aradeerow, intii adoo sii jeeda lagu dili lahaa, adoo soo jeeda xabadaha kugu dhacdo, furcaddi u dhimo ee Mahad Salaad iska qabo. Xasanna ha ogaado abeesada golaca ugu jirta inuu iska qabto. Hadduu ogaan waayana gacantiisuu ku baxaa. Taas halkaa nagaga xidha. Share gareeya barnaamijka, aad u share gareeya oo meel dheer gaarsiiya. Fariintii Daarood baa soo socota. Waxaad arkaysaan halkaas ra'iisul wasaarihii aan u baxshay ra'iisul wasaare, prime minister become a slave, Xasan Cali Khayre, ninkii addoonka noqday ee Cabdiraxmaan Cabdishakuur addoonka u noqday ayaa halkaa idinkaga muuqda. Waxaa ka hooseeya oo hoostiisa yaalla meyd ninka la yidhaahdo Qalbi Dhagax, oo lagu eedeeyey madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu dhiibay, Etoobiya u dhiibay. Mission bay ahayd, mission ayay ahayd ay Hawiya wadaan oo ay rabeen inay Daarood isaga hor keenaan. Maanta isa caddaatay, maanta ayaa caddaatay, maadaama la shirqoolay ninka la yidhaahdo, ii sheeg, ninka la yidhaahdo ugaaska Mareexaan Barre Hiiraale la shirqoolay oo la yidhi dalka ka baxo. Yaa ka dambeeyey? Hawiyaa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Axmed Madoobe Gondon baa ka dambeeyey. Yaa ka dambeeyey? Xumaantoo dhan baa ka dambeeyey. Kuwii Qalbi Dhagax shalay dhiibay ee Etoobiya u dhiibay ee Farmaajo ku nabay ayaa ku diray Etoobiya, gacanta u geliyey oo ku amray inay dalka ka saaraan.